Aad baa umahadsantahay, agaasime. Runtii shirka shalay wuxuu ahay in xog lagu kala qaato sidii shaqooyinka dowladda hoose iyo gobolka horyaallo sidii loo dardargeli lahay. Marka wuxuu ahay shir aad muhiim u ah oo looga hadlayay sidii adeegyada loo hayo bulshada kor loogu qaadi lahay, gaar ahaan qaybta maaliyadda.
Yaa ku helay maaliyadda?
Dhammaan qaybaha kala duwan dakhliyada qaabilsan iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda iyo qaybaha kala duwan ee ka shaqeeyo ayay isugu jireen macnaha.
Marka ma amara ka soo baxay mase talooyin?
Runtii talooyinka amar ah, laakiin talooyin ahay waxyaaba ka soo baxay iyadoo la fulinayo amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu amar ku bixiyey in adeegyada bulshada loo hayo la daadijiyo sidii degmo iyo waax u gaari lahayd macnaha ayaan shaqadeedan ku jirnaa macnaha.
Wacyigelinta iga warran, ma lagu soo qaaday in dadka la wacyigeliyo si wax badan usoo baxaan?
Runtii priority-gaba waxa waaye waxyaabaha hadda ugu horeeyo oo ololaha aan wadna waxay tahay in dadka la wacyigeliyo, ay ogaadaan shaqooyinka ay xaqa u leeyihiin iyo waxyaabaha waajibaadka ah oo iyaga laftooda laga rabo. Marka si collectively ah ayaan ololahaasaan u wadnay qaybaha kala duwan ee adeega bixiyo.
Waa garta, agaasimo guud, mararka qaar waxaa laga cawdaa dad adeeg u baahan oo kale ayaa waxay la kulmaan xafiisyo xiran oo kale. Arrintaas ma lagu soo qaaday?
Runtii waa lagu soo qaaday. Saacadaha dheeriya in loo shaqeeyo, saacada dheeriya in loo shaqeeyo bulshada ayaa kow ka ah. Xafiisyada adeega bixiyo 8da subaxnimo amba 2da saac sida loo yaqaano ilaa galabkii 10 saac, qofku markay timaado inay saacad kasta adeeg ay hesho, degmada amba deegaanka ay degan tahana ay ka hesho ayaan xoogga saaraynaa.
Ma jiraan marka wax dabagala oo arrintaas lagu hubinayo ood bilowdeen?
Doorkaynaaba ahaa dabagal. Waaxa ayaa shaqada qabto ka agaasima guud ahaan iyo qaybta maamulka ee maaliyaddaba. Shaqada aan qabanayna waxay tahay inaan ku hubinno amarka duqa magaalada uu bixiyey ma dhaqan galay mase waxbaa gaabisaa jiro. Haddii gaabis jiro, inaan talooyin ahaan ku siino waaxaha shaqada qaabilsan, waxyaabihii iyaga laftooda caqabad ku ah aan ka caawino. Ujeeddada ugu muhiimsan oo hadda ololaha u wadna taas waaye.
Marka laga hadlo dakhliyadoo kale, waa meesha keliya ama isha keliya ay ku tiirsan tahay gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Wax cusub oo aad soo kordhisaan ma jiraa si dadka loogu adeego?
Runtii waxyaabaha aan hadda xoogga saarayna waxaa ka mid ah, sida la wada ogyahaba, adeegyada dowladda hoose ay bixiso sida badan dadka dabaqada hoose ayaa xoogaa adeegyada qaato. Marka waxaan rabnaa inaan xoogga saarno dadka xuquuqda lagu leeyahay ee dowladda hoose, inaan macnaha la fadhiisano, laga dhaadhiciyo. Sida badan waxay ka cawdaan howlwadeennada in xarumaha waaweyn, amba ha ahaato qaar mudanayaal ay leeyihiin amba ha naqato qaar mas'uuliyiin kaleentood, inaysan access u lahaynin dadka adeegyada raba inay bixiyaan. Marka waxyaabaha noogu muhiimsan waxay tahay oon la wadaagno dadka muhiimka u ah dowladnimada inay xuquuqda lagu leeyahay ay bixiyaan, si annagana markaas waajibaadka nolol ku leeyahay nolol kula xisaabtamo.
Waa maste agaasime, waxaad tahay agaasimaha guud ee dakhliyada, waana cusub tahay. Xaggee wax ka bilowda markii lagu magacaabay?
Waxaan wax ka bilaabay inaan la fadhiisto dadka shaqada waday oo iiga horreeya macnaha, oon ka qaato idea. Kabacdi waxyaabihi aan isleeyahay gaabisaa ka jiro aan isku tala darsanno, shaqooyinka sida loogu talagalo u socdana aan ku dhiirigeliyo. Shaqo sideeda qof kaliyuhu waxba kama bedeli karto, laakiin si iskaashi ayaa wax looga qaban karaa. Marka iskaashi saaxiibtinimo ku salaysan ayaan isku dayayaa inaan wax ku dhaqaajino.
Meelaha aad is leedahay ilaa hadda waad aragto daldaloolada, maxaad ummadda u sheegi kartaa?
Waxaan u sheegi karaa dowladnimadu waa dadka. Dadka adeegyada bixiya maaha dowladnimadu. Marka dadka mas'uuliyiinta ah ee gobolkan degan waxaan ugu baaqayaa inay si isku mid ah aan u bixiyaan canshuuraha dowladda hoose, oo hadda maanta dadka masaakiinta kaliya canshuuraha bixiye, dadka canshuurta ku waajibtay, waxaan dhihi karaa dadka xaqa u lahay in canshuurta la siiyo ayaa maanta canshuurta laga qaadaa. Dadkii ahayd inay bixiyaanna ma bixiyaan macnaha. Marka fariinteyda igu muhiimsan waxay tahay dadka oo dabaqada sare ama dabaqada dhexa ku nool oon canshuuraha bixin inay canshuuraha bixiyaan, markaasna ay nagula xisaabtamaan. Sida badan waxaad arkaysaa in la leeyahay maamulka gobolka iyo dowladda hoose waxba ma qabato, laakiin marka hore inta aan annaga nolon eedin baan halnolon la xisaabtano macnaha. Fariinteydu waxay ku wajahantaha marka dadka dabaqada dhexe, dabaqada sare inay doorkooda ay qaataan, ay canshuurta bixiyaan, annayna la xisaabtamaan.
oo bixiyaan canshuurta, Waa gartay. Maalmahan waxaad waday howlo oo kormeera oo degmooyinka gobolka Banaadir, xaggee ku marayaan?
Ololihii si xoog leh u socdaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan qaybaha kala duwan 17-ka degmo inaan gaarno, laakiin hadda step by tartiib tartiibaan wadnaa hadda.
Maxaa ku dhiman?
Kow maba joogtaba, haddaan bilowna.